Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saaki waa Axad, taariikhduna waa 5-ta bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkeenna subaxnimo waa kii ugu horreeyey barnaamijyo aynu doonayno, haddii Alla idmo, maanta inaan idiin soo gudbinno. Xalay xaaladdu sidee ahayd Bariga Dhexe? Saaki muxuu waagu ku baryey? Wararkii ugu waaweynaa arrimahaas waan idiin hayaa. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo mar kale xalay weerar ku qaaday Israa'iil oo ay ku jirto caasimadda Talaabiib, deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Cobra. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa buuq fara badan oo ka dhashay waddanka Masar kadib markii la sheegay wadaadka Sheekhul Ashar inuu gurigiisa ugu tegay una hambaliyeeyey wadaadka ugu sarreeya kiniisadda Masiixiga Ortodokiska la yidhaahdo, oo markaa uu uga hambalyeynayay munaasabadda ciidda Masiixiga. Arrinkaa waxaa dadka qaar ku eedeynayaan inuu ka dambeeyo Siisi. War Siisi, war nin nooco ahaa, markana diin ayaa laysku haystaa. Sheeko yaable oo Masar ka taagan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu hayaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan Ruushka oo mar kale lagu weeraray sideed gantaal oo nooca Maraykanka ee layidhahdo ATACMS. Muxuu sameeyey Ruushka? Sideediiba waa soo riday. Markaasuu wuxuu u cabaystay gantaalihii hadda ka hor dhulka Ukraine gariiriyey. Shacabka Ukraine ayaa fariimo hawada u marinaya Putin oo baryaya oo leh: "War kuwan kuma yaqaanaane, waa ku baryaynaa, alaabtii hanugu soo ridin." Haddaba sheeko xiise leh oo iyadana arrintaa ku saabsan oo ay warbaahintu saaka qorayaan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad xilligan naga daawanayso Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran sidaad arkayso. Waxaa sidoo kale Nadaara TV aad ka heli doontaa macluumaadyo, warar, qisooyin iyo barnaamijyo cajiiba. Subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho barnaamijyadaas. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.